Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Namli ayaan ku dhex jirnay. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa caawa aayadda 67. Qowluhu tacaala: waqaala aladiina kafaruu aidaa kuna turaaba waaabaa'una ainaa lamukhrajuun. Waxaa inoo dembeeyey in Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay aayaad iyo adilooyin tusaya calaa kamaali qudratihi wa calaa kamaali cilmihi subxaanahu wa tacaala. Gaaladuna inay ka shakisan yihiin maalinka qiyaamo. Qiyaamada inay ka shakiyaana waxaa keenaya waa laba arrimood midkood: inay ka shakisan yihiin inuusan Ilaahay awoodin subxaanahu wa tacaala makhluuqa intaa la eg ilaa maalinkii adduunka la abuuray ilaa qiyaamada in makhluuq intaa la ego sidaa u fara badan la soo celiyay agtooda inay aaminsan yihiin inaan la awoodin. Waxay kaloo ka imaan kartaa, shakigaasi uu ka imaan karaa inay ka shakisan yihiin ama aaminsan yihiin xagga cilmiga. Makhluuqaadka sidaa u fara badan yaa ogaan kara? Dhulkay galeen, waa baaba-een, waa fara badan yihiin, yacni intaasoo makhluuq ayaa cilmi iyo aqoon ku koobi kara? Labadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo caddeeyeyo. Waxaa Ilaahay inoogu caddeeyey 13 daliil awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxau Rabbi inoo sheegay samaawaadka inuu abuuray, dhulka isagu inuu abuuray, waxaa weeyaan roobka inuu isagu soo dejiyo, dhulka iyo beeraha iyo geedaha isagu inuu soo saaro, dhulka inuu ka dhigay mid sugan, webiyaashii, buurihii, waxaa weeyaan badihii, baddii macaaneed iyo baddii dhanaanka ahayd. Ruuxa dhibaataysan oo cidina aynan wax u qaban karin Allah keligii baa ajiiba. Ilaahay baa inaga dhigay khulafaa alardi, dhulka kuwa isaga dambeeya. Waktigan dad baa jooga, way tegi doonaan, kuwa uga dambeyn doona, annaguna dad baanu waxaa weeye ka dambeynay. Sidoo kale mugdiyada Ilaahay baa inagu hanuuniyo, wadooyinka badda markaan marayno iyo berigaba wadooyinka aan isticmaalayno iyo calaamadahana Ilaahay baa inagu hanuuniyey, dabaylaha, waxyaabahaasoo dhan, risiqeennii, haybkii, dhammaan arrimahaasoo dhan waxay tusayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodo, cilmigeedii iyo aqoonteediina Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo sugay bacigii, adiladii bachiga, waxaa Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala halkan inkaaru lmushrikiina albacth, gaaladu wixii ay ka yiraahdeen bachiga iyo inay inkireen. Ayb, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, aidaa kunnaa ma markaan ahaano turaaban caro, wa aabaa'unaa annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashanadu markaan caro noqono, a innaa anagu lamukhrajuuna kuwa la soo saaraya miyaanu nahay? Laqad wucidnaa, xaqiiqee waa la yaboohay, haadaa kan albacthu wey, isa soo saaridan, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaashanada waa naloo yaboohay, min qablu horaan horaa noolagu ballan qaaday, wax dhacayna maanaan arkin. In haadaa ay maa haadaakani ma ahaanin ilaa asaatiiru lwaliina. In haadaakani ma ahaanin ballanqaadkan ilaa asaatiiru alwaliina, ummadihii hore wixii laga soo guuriyo laga soo qoray mooye wax kale ma ahan. Qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa socda, oo fanduruu fiiriya, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina dembiilayaasha ciribtoodii. Walaa taxzan, Nebi Maxamedow ha murgin, calayhim kuwan korkooda ha u murgin, oo walaa takun ha ahaanin fii dayqin ciriiri dhexdii mid ku sugan, mimaa yamkuruuna ay min makrihim, makrigooda iyo dhagarfalkooda iyo shirqoolkooda.
Mid ciriiri kaga sugan ha noqon. Ayb. Wa qaala aladiina kafaruu aidaa kunaa turaaban, waxay yidhaahdeen markaan annaga iyo aabbayaasheen carro noqono miyaa nala soo saaraya? Su-aashu marka ay leeyihiin aidaa kunnaa, istifhaamtaasi waa inkaari, waa diidda wey. Mararka qaar waxaad diidan tahay baad su-aal ka keentaa. Annaga iyo aabbaheen markaan ciidda iyo carrada ku darsoonnoon raacno miyaa nala soo saaraya? Waxaasi waxba kama jira wey. Weliba waxay ku sii dareen laqad wucidnaa haada naxnu wa aabaa'una, annaga iyo aabbayaasheenba waxaan horaa noogula sheegi jiray. Maxamed intuusan imaanin bay ahlu kitaabka reer Bani Israa'iil iyo Yahuudda iyo sheegsheegi jireen. Wax dhacay aabbayaasheen meel lagu soo saarayna maanaan arkin bay leeyihin. In haadaakani muusan ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin. Asaatiiru alawaliin waa warka ummaduhu ay kala dhaxlaan ee aan asalka lahayn. Sheekooyin waxaa jira ummaduhu ay kala warwariyaan. Aabbayaasheen baa sheegi jira, iyaga aabbayaasheen baa u sheegay, annagu carruurteena usii sheegayna, iyaguna sii sheegayaan. Laa asla laha, xikaaya laa asla laha baa la dhaha. Waa sheeko aan asal lahayn. Asaatiiru alawaliin saasa ka wada. Ummadihii hore wax laga soo guurguuriyoon sal iyo raad lahayn weeyaan, waa la isa soo saaraya, wax ka jira malaba leeyihin. Qul siiruu fi lardi fanduruu, dhulka socda oo waxaad fiirisaan kuwii mujrimiinta iyo dembiilayaashu xaggey ku dambeeyeen. Haddaad ogaataan kuwii dembiilayaashaha in Ilaahay halaagay, halkaa waxaad ka faa'iidaysanaysaan inay nolol dambe jirto. Waayo haddayna nolol dambe jirin maxaa loo halaagaya? Maxaa loo ciqaabaya? Marka halkaan waxaad ka faa'iidaysanaysaa ahmiyatu sayri fi lard, dhulka ruuxu inuu socdo faa'iidada ay leedahay. Qofka dhulka socday ee dhulyaqaanka ah ee meelo badan maray ee dad kala duwan la kulmaya ee waxaa weeye luqado kala duwan la kulmaya, dhaqamo kala duwan la kulmaya, aqoon fara badan buu siyaadsanaya. Intaas waxyaaba isagoo la kulmaya, ka waran hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku garan waayo, keliya uun adduunye uun uu buwaag iyo kutubo qoro, uu yidhaahdo kuwaa dhaqankaasay leeyihiin, kuwaana luqadaasay leeyihin, kuwaa dhaqankaasay leeyihin, buwaag ku qorqoro, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirana uu aaminsan yahay. Gaalada iminka joogtaa sidaas. Siiruu fi lardi, dhulka socda oo arka wixii dhacay oo gaaladii iyo mujrimiintii halkii ay ku dambeeyeen. Dhulkoo la socdaana waxaa laga qaadanayaa cibra, waana qaadasho ayaa ku jirta. Dayib, taariikhda ummadihii horaad ogaanaysaa iyo wixii ay sameeyeen iyo halkii ay ku dambeeyeen. Walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Waxaa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaan in badan soo marnay, wuxuu aada ugu dadaali jiray oo isugu dhibi jiray gaaladu inay diinta qaataan. Lacallaka baakicun nafsak, waa nagii soo marnay, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Nebigu aad buu isugu dhibi jiray. Markii la beeniyena ama wax laga sheegana waa bini aadamo, waa dhibaysa. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Rabbi marka wuxuu ku leeyahay walaa taxzan calayhim, Nebi Maxamedow ha murgin beeninta ay ku beeniyeen iyo waxa ay kaa sheegayaan, ha ka murgin. Walaa takun fii dayqin mima yamkuruuna, makriga iyo shirqoolka ay dhigayaanna laabtaadu yayna la ciriiryamin, oo Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Shirqoolkoodana ha ka walwalin inay ku dili doonaan oo wax kugu samayn doonaan. Beeninta ay ku beeniyeenna waxba yay ku murugelin. Tasliya wey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaan ka qaadanaynaa ruuxa daaciga ah ee dadka diinta baraya ee u sheegayay, waxaa weeyaan waxaa laga rabaa oo waajib ku ah isagu inuu dadka diinta gaarsiiyo. Iyagu hadday qaataan labadoodaba waa faa'iideen, isaguna ajar buu helayaa, iyaguna way ka faa'iidaysanayaan. Hadduu diintii dadka u sheego oo u akriyo oo uu gudbiyo, laakiin laga qaadan waayaaye, inuu murgo maaha. Isaga waajibkii Ilaahay saaray waa gutay, dadkii diinta waa baray, waa u sheegay, soo maha? Saasaa la doonaya. Dayib, waxaa la doonayaa oo kale qofku inuusan fiirin dadka faraha badan. Aduu Ilahay subxana wa tacala muxuu ku saaray? Ilahay wuxuu ku saaray dadka diinta u sheegay.
Dadka aad diinta u sheegaysaa iyo hal qof iyo laba qof iyo saddex qof hadday yihiin, waajibkii waa gudatay. Haddaad halkaa muxaadaro qabsato ama kitaab bilowdo, laba ay kuu soo fadhiisatay iyo saddex oo aad dadkii diinta u sheegtay, waajibkii Ilaahay ku saaray waa gudatay, soo ma? Nabiyullaahi Muusa oo 950 sano, 10 qarni ayuu diin sheegayey oo waddo taagnaa oo suuq taagnaa oo meel walba diinta ka sheegayay. Annagu masaajid keliya ma fadhinaay yah. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ka war aayad kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Aayaddaas si fiican u fiiri. Nebi Maxamedow, waxaan soo dirnay rusul aada u fara badan oo adiga kaa horreeyey. Rususha waxaa ka mid a minhum man qasasnaa calayk, rusul aan kaaga qisoonnay oon warkooda iyo wixii ay qabteen iyo qisadoodii aan kaaga sheekaynay, iyo wa minhum man lam naqsus calayk, iyo rusul aanba lagu sheeginba. Rususha aan la sheegin wax miyayna qaban miya? Wax ma qaban, way qabteen, laakiin muhiimaddu maaha in lagu sheego. Muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waa in waajibkii Ilaahay ku saaray aada gudatay. Qasab maaha in lagu sheeg sheego, qasabee maaha in lagu sheego. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu inoogu sheegay maalinka qiyaama waxaa imaan doona nebi ayna cidina la soconba, wax rumeeyeyba ma jiro. Nebi waxaa imaan doona laba qof ay la socoto, nebi waxaa imaan doona saddex ay la socoto. Annagana maanta waxaa laga yaabaa masjidka haddii saddex qof iyo afar qof inoo soo fadhiisato, ama aan dhahno laba qof baan darsi u akrinayaayo waqti baan ku bixinayaa, in la yidhaahdo muxuu ahaa, maxaa laga faa'iidaya shan iyo laba? Wax faa'iido ma laha. Jumhuur inay badan yihiin loo baahan yahay qasab maaha. Waajibka Ilaahay ku saaray qofkii diintan doonaya inaad barto, laba ha noqdaan, hal ha noqdaan, waqti haddaad u hayso waa inaad siiso. Haddaad dhahdo laba iyo saddex ma hor fadhiisanaya, laba iyo saddex anigu, ka war, waajibkii Ilaahay ku saaray maadan gudan. Badnaashaha lama fiiriyo, laba iyo saddex inay lama fiiriyo. Dadka kuu yimaado diinta ma garanaysa keebaa Ilahay kugu anfici doonaa, sooma? Sidaasaa la doonaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu wuxuu ku yidhi: walaa taxzan calayhim. Khayr baad sheegaysaa, adigu ma tihid fanaan meel ka haysaya, ma tihid oo jumhuur iyo dad eeganaya. Waxaa la sheegaa Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Ibnu Cuthaymiin shiikhiisii Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, waxaa la leeyahay markuu diinta akhrinayay iyo Sheekh Cabdullaahi Jabriin iyo laba qof iyo saddex qof yaa soo hor fadhiisan jirta, laba waxaad arkay saddex. Sheekh Cusmaan Khamiis waxaan ka dhegeystay wuxuu yidhi afar shan baan Sheekh Ibnu Cuthaymiin ku hor fadhinay. Markii dambe waxay gaareen culummadaasi tobanaan kun oo qof inay soo hor fadhiisato. Markii hadday odhan lahaayeen ka warran saddex ma u fadhi kartide suuqaada iska gal, ka war oo dadka diinta ha bari. Marka weligaa lama fiiriyo dadka yar, waa yar yahay dadkan, waa yaryihin, saa daraaddeed yaryihin waxba uma bilaabi karo. Taasi waxa weeyaan dar Ilahi waxba uma akhrinaysid. Masaajidka waxaa loogu talagalay dadka diinta in lagu baro, laba qofba ha noqoto, hal qofba ha noqoto, dadka waa in diinta lagu bara. Qasab maahan inay badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam walaa taxzan calayhim, Nebi Maxamedow inay ku beeniyeen oo xaqii ay dhegaysan waayeen waxba ha ka murgin, adigu sheeg, wad, gudbi. Walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haada alwacdu, wacdigan iyo ballankan qiyaamadu waa goorma, in kuntum hadaatihin saadiqiina, kuwa run sheegay. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, casaa waxaa mudan an yakuuna inuu yahay arrinku radiifa mid soo dhowaaday lakum idinka waxaa idiin soo dhowaaday bacdu aladii kii qaarkii tastacjiluuna aada degdegsi dalbaysaan. Wa ina rabbaka Rabbigaa laduu fadlin dheeraad siin midkii u saaxiiba weeye cala annaasi dadka korkooda la dheeraad siiyo, walaakina akharahum laakiin intooda badan, dadka intooda badan laa yashkuruuna ma shukrinayaan, Ilahay uma shukrinayaan. Wa ina rabbaka Rabbiga layaclamu wuxuu og yahay maa waxa tukinu ay qarinayso suduuruhum laabahoodu iyo wamaa shayga yuclinuuna ay muujisanayaan.
Wamaa min ghaa'ibatin, taadu taa taaniis maaha, waa lilmubaalaga. Wamaa min ghaa'ibatin, shay qarsoon ma jiro, fi samaa'i, samada dhexdeeda ku qarsoon oo ku maqan, iyo waalardi, dhulka dhexdiisa ku maqan oo ku qarsoon, ilaa hadduu jiro fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad. Ayb, gaaladu waxay leeyihiin mataa hada alwacdu, qiyaamadii weli diidan yihiin. Qiyaamadu hadday run tahay waa goorma? Waa imaanaysaa soo maa? De sheega waktiga imaanayso. Ayb, waktiga imaanayso sheega waay, in kuntum saadiqiin. Marka loogama jawaabinoo lama oran maalin heblay imaane. Rabbi wuxuu yidhi casaa waxaa mudan an yakuuna inuu yahay shanigu, damiiru shani ka dhigi, yakuunu isimkeeda, an yakuuna inuu yahay arinku radifa. Radifa waxaa la yidhaahdaa asalka radifa wuu fangalay wey. Ruuxa gaadiidka kula saaranaya gadaal kaa saaran, dameer markaa saaran tahay ruux baa gadaashaada saaran, ruuxaasi waa ku fangalay soo maha? Mootadoo kale, mootada midka gadaal kaa saaran waxaa la dhihi waa radiif buu ku yahay, mid ku fangalay. Radifa asalku waa saas. Radifa waxaa fangalay lakum idinka, bimacnaa maxaa laga wadaa radifa halkan? Bimacnaa qaruba wadanawi, waxaa soo dhowaaday sida ruuxa gadaal ka saaran oo ugu dhow yahay oo kale. Waxaa soo dhowaaday lakum idinka idinku soo dhowaaday bacdu aladii kii qaarkii tastacjiluuna aada degdegsi dalbaysin, kii aad lahaydeen keen oo cadaabka. Mataa hada alwacdu, kaasi waa soo dhowaaday. Cadaabku mid adduunyana waa noqon karaa, mid aakhirana waa soo dhowaaday. Oo cadaabkii adduunyaba Beder baa ugu soo horreeyey, waa qabtayba, Beder baa lagu laayay iyo wixii ka dambeeyey. Kii aakhirana waaba dhow yahay. Bini aadamku waxaa laga yaabaa isagu inuu la fog yahay, oo hamoodin qiyaamadu tii weyneed keliya inay tahay. Ruuxu hadduu dhinto qiyaamadiisi waa dhacday. Mar hadduu dhinto qiyaamadiisi qaamad qiyaamatu, tii weyneed intaan la gaarinba. Dayib, marka waa idiin soo dhowdahay, cadaabku waa idiin soo dhowaaday, laakiin muxuu idinkugu dhici laaya? Maxaa loo dibdhigay? Wa ina rabbaka, Rabbigaa, laduu fadlin, dheeraadsin midkii u saaxiibo. Marka ay dalbanayeenba Ilaahay cadaabkuma keenin, waa la dibdhigay, wax diintaa loo sheegayey, waa loo caqli celinayey. Intaasoo dhan waxaa weeyaan waa fadliga Ilaahay. Laduu fadlin cala annaas, Ilaahay waa alla fadli u saaxiiba, dadka la fadli siiyo, la dheeraad siiyo, laakiin dadka intooda badan kama shukriyaan. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Ayib, shukrigaasi bini aadamka waa lagu kari laaya, xitaa kiisii muslimka ahaa inuu shukriyo waa yarta, leanna wax walba waxay iska noqdeen shay iska caadi ah. In la seexdo waa caadi, in la cuno waa caadi, in la cabo waa caadi, musqusha in la galo waa caadi, wax walbana waa nicme la socdo. Habeenku waa nicmo, maalinku waa nicmo, qoraxdu waa nicmo, wixii dhan waa nicmo Ilahay noo galay. Laakiin annaga waan la qabsanay, waxaan isaga soconnaa waxaa weye shay iska caadiya inuu yahay curfi, soo ma? Laakiin caafimaadkii markii la waayo, cuntadii markaad cuni weydo, musqushii markaad geli weydo, ya markaad seexan weydo, markaasaad ogaanaysaa inay tahay nicmo inay tahay. Laakiin markaad haysato, walaakina akarahum laa yashkuruun, waqaliilu min cibaadiya shakuur, shukrigii waa la laaya, aad bay u yaryihin dadka shukriye. Wa ina rabbaka layaclamu maa tukinu suduuruhum, Rabbi wuxuu og yahay laabuhu waxa ay qarinayso iyo waxa ay muujinayso, waxa aan qalbiga ku qarinayno iyo waxaan muujinayno. Ilahay wax walba waa u muuqdaane, annagay noo tahay wax qarsoon iyo wax muuqda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma jiro, intaba Ilaahay waa og yahay. Wamaa min ghaa'ibatin fi alsamaai waalardina, dhulka iyo samada wax kastoo ku maqan hadday jiraan, fii kitaabin mubiin, waaba qoran yihin. Waana maraatib lqadri, qadar baa la dhahaa, maraatib alqadar waa maxay? Ilaahay waa inaad aaminto in Ilaahay wax walba horay u ogaa. Waa inaad aaminto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu qoray. Waa inaad aaminto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu doonay. Waa inaad aaminto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbuu jiray isagu inuu abuuray. Haddii kale iimaan ma jiro. Haddaad aaminsan tahay Ilaahay wax walba horay uma ogeyn, muslimba ma tihi. Waa inaad aamintaa hore uu ogaa, waa qoray, waa doonay, waa abuuray. Afartaaba waa inaad aaminsantahay. Horayba uu ogaa, Waa qoray, wuu doonay, mashii'a iyo doonis baa jirta, kadib buu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abuurista marka maxaa ka horreeyey? Abuuristeenna doonista Ilahay baa ka horreysay. Waa qoray Ilaahay, waana ogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkis? Layaclamu wamaa min ghaa'ibatin fi الsamaai waalardi ilaa fii kitaab. Waa ogaa, waana qoray, waana doonay. Marka wax walbaa tahay iyo wax walbaad samayn doonta Ilaahay waa ogaa, waana qoray, isagaana ku abuuray, oo waxaa weeye doonistiisa iyo mashii'adiisu kugu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa ruuxa muslimka waa inuu aamino. Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani israa'iila akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun. Hadda waxaan ka soo baxnay bachiga iyo wixii ku saabsanaa. Adilooyinkii cashirkii hore bachiga lagu sugay, awoodda dhammaystiran iyo cilmiga dhammaystiran. Gaaladu waxay bachiga ka aaminsanaayeen. Hadda waxaa la geli ihbaatu alwaxyi walnubuwa, waxyiga Qur-aanka in la sugo iyo nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa arrimoodna horaan usoo sheegnay, tawxiidka iyo bachiga iyo waxyiga. Saddexdaa ruuxu hadduu aamino, maxaa u dhiman? Ruuxu hadduu Ilaahay aaminsan yahay, qiyaamadana aaminsan yahay, Nebi Maxamed iyo Qur-aankana aaminsan yahay, muxuu yahay? De waa muslim. Laakiin haddaad Ilaahay uu aaminsan yahay, qiyaamadana aaminsan yahay, sida Yahuudda oo kale iyo Nasaarada, laakiin maxaa ka maqan? Ihbaatu alwaxyi walnubuwa, iimaankii waxyiga ay rumayn lahaayeen Qur-aanka iyo Nebi Maxamed baa ka maqan. Saddexdaas marka suuradaha makiga saddexdaas baa marba dhinac, marba qaab lagugu keenaya, leanna saddexda qofkii aaminaya wax walba waa daba socdaan. Ruuxii Ilaahay aaminsan, qiyaamana rumaysan, Nebi Maxamed iyo Qur-aankana rumaysan, waa muslim. Waxaa ka dambeeyay waa inuu uhogaansamo wey oo ka run sheego. Ina hada alqur'aana, Qur-aankan, yaqusu wuu qisoonayaa oo waa waramayaa, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda, akthara aladii kii intiisa badan buu uga qisoonayaa, hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa ay ahaayeen. Wa inahu Qur-aanku lahudan hanuun wey, waraxmatun naxariis wey, lilmu'miniina mu'miniintuu naxariisii hanuun u yahay. Ina rabbaka Rabbiga yaqdii wuu xukumayaa, baynahum dhexdoodu kala saari, bixukmihi xukumkiisuuna ku kala saaraya. Wa huwa alle alcasiizu allaha awoodda la wey, alcaliimu ee cilmiga badan. Fatawakal tala saara Nebi Maxamedow, cala Allaahi Allah korkii tala saaro, Ilaahay cusko. Maxaa yeelay inaka adigu cala alxaqi xaqii korkiisaad ku sugan tahay, almubiini ee cadaa. Inaka adigu Nebi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiin karti xaqii almowtaa kuwa dhintay, walaa tusmicu ma maqashiin kartid assumma kuwa dhagahala adducaaa yeeritaanka ma maqashiin kartid, idaa goortii ma maqashiin kartid wallow ay jeestaan mudbiriina xaale ayiin kuwa daba jeediyey. Wamaa anta adigu ma tihid Nebi Maxamedow bihaadi lcumyi kuwa indhahala mid hanuunin kara, can dalaalatihim baadidooda kama hanuunin kartid. In tusmicu ma maqashiin kartid xaqii iyo Qur-aankii ilaa man ruux mooye yu'minu rumaysan biaayaatinaa aayadahanaga, oo fahum iyagu muslimuuna hogaansanayaal ah. Ayib, Qur-aankiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa saddex tilmaamood uu Qur-aanku leeyahay. Kow, ina hada alqur'aana yaqusu, Qur-aanku waa qisooda, weliba calaa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil korkooda. Reer Bani Israiil yaa weeye? Waa ummadihii inaga horreeyey. Waxaa soo geliyay Yahuuddii iyo Nasaaradii baa soo geliyay. Kutubo fara badan baa Ilahay kusoo dejiyey, kitaabkii Tawraada ugu weynaa, Zabuur, Injiil, rusul fara badanna Ilahay waa usoo diray. Ilaahay marka wuxuu kitaabka Qur-aanka wuxuu ku qisoonayaa akthara aladii kii intiisa badan hum iyagu fiihi yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Wixii ugu badnaa ay isku khilaafsanaayeen Qur-aankaa xalinaya. Maxay daliil u tahay taa? Qur-aanku inuu yahay munazalun min cindi illah. Leanna Nebi Maxamed soo ku ogaan karaa reer Bani Israiil waxay isku khilaafsanaayeen, isku hayeen, ya Nebi Maxamed inuu ka warramo, ka qisoodaayey, isagoon weligii Maka ka bixin oo halkaa dhex joogay oo waxna aan akrinaynin.
Waxna aan qoraynin, sidee ku imaan kartaa? Waxay ku tusaysaa halka laba lagu sugaya: Qur-aankuna inuu yahay munazalu min cindi illaah, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay. Si kale kuma imaan karto, lianna ahlu kitaab dad aqoon labay ahaayeen. Dadkii Jasiirat Lcarab deganaa iyo Makana dad waxay ahaayeen juhala iska ah, ummiyiin bay ahaayeen, dadaan waxna qorin waxna akrinay ahaayeen, laakiin waa xifdiya. Dadkii ahlu kitaabka ahaa oo ay Carabtu cilmiga iyo aqoonta uga dambeeyeen oo kutubta haystay, Towraad iyo Injiil haystay, wixii ay isku khilaafsanaayeen inuu Qur-aanku ka hadlo, Nebi Maxamed ka warramaayey, waxay ku tusaysaa Qur-aankanu xagga Ilaahay buu ka yimid, Nebi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay. Waxyaabay isku khilaafsanaayeen waxaa ka mid a arrinka Nebiyullaahi Ciisa baa ka mid a. Yahuud iyo Nasaara Nebi Ciise waa isku khilaafsan yihiin. Nasaara iyagu waxay la taagan yihiin waa maxay? Ama waa Ilaahay, ama waa wiil Ilaahay, ama saddex buu saddexeeya. Yuhuudduna waxay leeyihiin waa bini aadam, waa addoon kow, rasuul ma ahan. Waxaa addoonnimada u dheer, isaga iyo hooyadiiba waa ku been abuurteen. Hooyadiina waxay dhaheen zaaniyad ba ahayd, isaguna wuxuu ahaa waladu zina. Qur-aankaa caddeeyey wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ahaa. Oo Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ahaa Cabdullaahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Qur-aankaa caddeeyey. Ayb, tilmaamta labaad ee Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, wa inahu Qur-aanku lahudan, hanuun wey. Qur-aanku waa hanuun, ama hidaayadaasi ha noqoto hidaayat adilaalati waalbayaan, in wax la caddeeyo, hidaaya la dhaha, caddayn. Qur-aanku waa caddaynaya, gaal iyo muslimba waxba uu caddaynaya. Tilmaamta saddexaad, waraxmatun, Qur-aanku waa naxariis. Qur-aanku waa qisoonaya, dadka xaqiiba u kala caddaynaya, waana naxariis. Laakiin hanuunka iyo naxariista yaa ka faa'iidaysanaya? Yuu u yahay hanuun iyo naxariis oo ka faa'iidaysanaya o intifaacsanaya? Lilmu'miniina, kuwa rumeeya. Gaalku hadduusan rumaynin, hanuunna uma ahan, raxmana uma noqonayo. Qofkii rumeeyey Qur-aanka wuxuu u yahay hanuun, waddadii saxdahayd inuu tuso iyo inuu u noqdo raxmo iyo naxariis fi dunya waalaakhira, uu naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ku helo. Ayb, ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmi, Ilaahay baa kala saari doona, xukunkiisuu ku kala saari. Wa huwa alcasiizu alcaliim. Aayadda u fiirsa, Ilahay wuxuu ku dhameeyey wa huwa alle alcasiizu, waa Allaha haalibka, haalib calaa kulli shay, wax walba Ilahay isaga haalibka ah, isaga ka adag, awood dhammaystiran baa Ilahay leeyahy. Alcaliimu weeyo alle cilmi badan, lianna ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmihi baa Ilaahay baa kala saaraya khalqigii iyo makhluuqaadkii. Makhluuqa inta sidaa u fara badan iyo khalqiga sidaa u fara badan in la kala saaro oo cadaalad lagu kala saaraya maxay u baahantay? Casiiz, awood bay u baahantay. Waxay kaloo u baahan tahay caliim, aqoon iyo cilmi dhammaystiran bay u baahan tahay. Labadaaba Ilahay baa ku tilmaamay subxaanahu wa tacala, waana kala saaraya khalqi. Fatawakal cala Allaahi, Allaha casiiska ee caliimka, awoodda dhammaystiran leh, cilmiga dhammaystiran. Fatawakal cala Allah, Allaha tala saaro oo arrimahaada markaad samaynayso u cuska wey, sababkiina la imaw, Ilaahay tala saaro, natiijada isaga u daawey. Tawakulku maaha in halkaa fadhiisoo tiraahdo bis Ilahay baan tala saaranaya, maha halkaasaan fadhiisana, Ilaahay oo ilmo isii, Ilaahay wax huba qaadan maayo, waxna samayn maayo, gaalo waa soo socdaa jabi. Maxaa loo baahan yahay? Akhdu lasbaab. Tawakulku waa maxay? Sababkii inaad la imaato, natiijadana Ilahay aad u tala saarato oo natiijada Ilahay u dayso subxaanahu wa tacaala. Halkii wanaagsaneyd baa Ilahay kugu aadinaya. In lagu siiyo hadday kuu fiicanta waa lagu siin, haddii kalena waa lagaa leexinaya. Fatawakal cala Allah, inaka adigu Nebi Maxamedow cala alxaqi almubiin. Risaalada dadka gaarsii, xaqa u sheeg, maxaa yeelay adigu mar walba ama ha lagaa qaato oo ha lagu maqlo oo ha lagu yeelo ama ha lagu diiday, inaka adigu cala alxaqi, xaq baa ku dul sugan tahay, almubiini oo cad. Qasab maaha in lagu qaato, wax lagaa qaato, laakiin adiga waajib waxaa kugu ah dadka diinta gaarsii, maxaa yeelay inaka cala alxaqi almubiin. Inaka laa tusmicu almawta. Almawta ayaa laga wadaa Almowta halkan waxaa laga wadaa waa mowt lquluub, alkufaar baa laga wadaa, gaalada. Qur-aanku inta badan gaalada wuxuu ku tilmaamaa almowta, dad dhintay. Way nool yihiinoo way socdaana, waxaa laga wadaa waa mowt lquluub waay, qalbigay ka dhinteen. Aayaddan baa lamida kow. Waxaa kaloo la mida aayaddii awaman kaana maytan faaxyaynah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi. Waxaa la mida yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, wax idin nooleeya, wax idin nooleeya markii Allah iyo rasuulka idinkugu yeeraan waa la idin nooleynaya, waxyigaa idin nooleynaya. Ayib, liyundira man kaana xayan, liyundira man kaana xayan. Ayib, wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Alaxyaana waa dadka muslimiinta ah, alamwaatna yaa waaye? Gaalada weeyaan. Ayib, marka halkan almowta waxaa laga wadaa waa gaalada, gaalada Ilaahay uu ugu talagalay inay naar galaan. Nebi Maxamedow, laa tusmicu, ma maqashiin karti xaqii almowta, kuwa dhintay qulubtoodu ay dhimatay. Marka waa tasliya lirasuuli illah, lanna nebigu aad bu ugu dadaalay. Waxaa laga yaaba intuu ku dadaalo ku dadaalo inuu qofkiiba soo jeedin, waa loo qalbi qaboojinayaayo. Nebi Maxamedow, dadka Ilaahay ugu talagalay naarta wax walbood samaysaayey waxba ma maqashiin kartid. Maxay la mid yihiin? Waa kan walaa tusmicu, ma maqashiin kartid assumma, kuwa dhagahala, adducaaa, yeeritaanka iyo dhawaqa, idaa wallow, hadday jeesadaan, mudbiriina, xaale yihiin kuwa daba jeeda. Ruux dhagooloo sii jeeda maanta dhan haddaad qaylinaysa ma maqashiin kartaa? Waad daalaysaa, soo maha? Sidaasoo kaley ka dhigan yihiin gaalada, waxay ka dhigan yihiin dhagool sii jeestay. Si kasta wax ugu sheegta waxba kaa qaadan maayo. Ee waxaa weeye isburjin. Wamaa anta bihaadi lcumyi, kuwa indhaha la'na ma hanuunin kartid. Ruux indhala hanuunintaad waxaa laga wadaa wuu lumay, waddadu ka lumay. Ruux indhoolaa haddana waddadii ka lumay, ka warran haddaad tirahdo halkan ka bax, geed baa kaa hor imaanaya, xagga uga bax, meeshaasi dhagax baa ku yaalla, iska ilaali, halkaa ka bax, muxuu ahay, guri baa kaa hor imaanaya, halkaa tabeelaa ku yaal, warka haddaa u sheegta ka hor ma qaadanaya? Gaaladuna sidaasay ka dhigan yihin. Wamaa anta, oo Ilahay ugu talagalay naarta, bihaadi lcumyi, kuwa indhaha la, Nebi Maxamedow, ma hanuunin kartid, can dalaalatihim, baadidooda kama hanuunin kartid. Bimacnaa adigu ma hanuunin kartidoo diintii qalbigooda ma gelin kartid. Inaka laa tahdi man axbabta waay, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ma jirto. Nabi Maxamed si kasta wax ugu sheegay hadduusan Ilaahay u qorin ma qaadanaya. Ayib, in tusmicu, marka xaqiyaa qaadanaya. In tusmicu, ma maqashiin kartid qur-aankii iyo xaqii, ilaa man yu'minu. Maqashiinta laga hadlayana ogaa waxaa laga wadaa waa samaaca qabuulin wa fahmin wa intifaac baa laga wadaa. Gaalku waa ku maqlayaa hadalkaaga iyo waxaan wuu fahmayaa, laakiin inuu aqbalo oo intifaacsadaayo lagama yaabo hadduusan Ilahay waafajin. Dhagihii laakiin waa ku dhacdhacaya. Dadka marka xaqa qaadanaya samaaca qabuulin wa intifaac yaa waaye? Ilaa man, cid mooye, yu'minu, rumaysan, biaayaatina. Qofka fahmaya ee aayadaha ku intifaacaya ku dhaqmayaay waa kuwa rumaysan oo fahum iyagu muslimuuna, hogaansanayaal ahoo amarkii iyo nahyigii wax walba ku hogaansan oo qaadanaya, kuwa ayaa ka faa'iidaysanaya. Halkan markii la marayo culammadu waxay ka hadlaan mas'ale ku saabsan dadka dhintay ma maqlaan hadalka bini aadamka nool. Dadka qubuuraha ku jiree dhintay, dadka dushooda ku sheekaysanaya ee bini aadamka ay noloshooda isaga dhex jira, ama ruuxii qabrigii tagee booqday, ma yacni qofkii dhintay ma maqlaya hadalka bini aadamka nool? Halkaani culammadu kaga hadlaan. Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi aayadahan markuu fasirayay buu masaladaa keenay, si fiican oo faahfaahsan buu masaladaa uga hadlay. Waana mas'alo culammadu isku khilaafeen oo kutubo fara badan laga qoray oo buxuus badan laga sameeyey. Dadku markay dhintaan dadkii noolaa hadalkooda ma maqlaan? Masalada Masalada ayaan rabaa marka inaan soo khulaasayo oon soo koobo insha Allahu tacaala, maadaama halkan uu ku sheegay Asheekh Maxamed Alamin Shanqiida raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Masalada marka koowaad, culamadu horta waa isku khilaafeen. Culamada qaar waxay yidhaahdeen ruuxu markuu dhinto dib dambe waxba u maqli maayo, waana qowlkii Caaisha iyo Cabdullaahi ibni Mascuudi ay ku tageen. Culammadu siday u badan yihiin waxay qabaan ruuxu markuu dhinto hadalka bini aadamka waa maqlaya, ama ha noqoto marka koowaad oo dhinto ee qabriga la geynayo, la dhaqayo, ama markii la aaso oo laga soo tegayo iyo inta ka dambaysaba uu maqlaya. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay marka koowaad inta la sii wado, inta la mayrayo, inta la aasayo, markii la aaso laga soo tago, intaa unbuu maqlay, wixii ka dambeeya waxba maqli maayo. Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi wuxuu xoojiyey dadka dhintay way maqlayaan dadka nool hadalkooda. Masaladaasuu xoojiyey. Masaladaas sidoo kale waxaa xoojiyey oo u gargaaray alimaam Ibnu Kathiir, sidoo kale asheikh Ibnu Taymiya, alimaam Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, Majmuuc lfataawa, sidoo kale ardaygiisii alimaam Ibn Lqayim fi kitaabihi Ruux. Intaba waxay xoojiyeen bini aadamku hadduu dhinto wuu maqlayaa kuwii noolaa hadalkoodii. Asheekh Maxamed Alamiin Shanqiidi wuxuu leeyahay dadka dhintay inay wax maqlayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowraa ka sugan oo arrinkaa tusaysa. Axaadiistaasna axaadiis la duri karo oo wax laga sheegi kara maba ahanba. Ayib, arrinkaasina khaas kuma ahan qof gooni ah, nebigana gooni kuma ahayn, cid kalena gooni kuma ahan, waqtina gooni kuma ahan. Xilli walba ayuu ruuxii dhintay maqlayaa hadalkii bini aadamka nool. Ayib, waxaa ku tusaya kow xadiidka fii saxiixi Albukhaari. Waxaan soo marnay Suurat Alacraaf. Markaan soo maraynay, nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder, gaaladii waaweyneed markii la laayey, Abujahl iyo muxuu ahay Shayba iyo Cutba iyo markii la laayey, markii goofka lagu shubay ee la aasayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la aasay buu la hadlay, magacyadoodii buu ugu yeeray, magac magac, Abujahl, muxuu ahay Cutba, magac magac buu ugu yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Wixii Ilaahay idiin yaboohay, fahal wajadtum maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin yaboohay oo cadaab ah ma heshay? Fainii wajadtu maa wacadanii Rabbii, anigu waan helay Rabbigay wuxuu ii yaboohay oo guul iyo nasriye, idinku wixii Ilaahay idiin yaboohay ma hesheen, buu ku yidhi. Cumar baa nebiga wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ma dad dhintay oo baktiyey baad la hadlaysaa? Xaggeed ula hadlay?" Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi", ya Ilaahay baan ku dhaartay, idinku kama maqli ogidin, sidaa idinku ii maqlaysaanba iyagoo ii maqlayaan, walaakin laa yastadiicuuna an yujiibuu, buu nebigu, laakiin ma awoodaan inay ii jawaabaan, iima jawaabi karaan, laakiin sidaad ii maqlaysaan bay iyaguna ii maqlayaan, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka maxaa ku cad? Dadka dhintay ee la aasay inay dadka bini aadamka nool hadalkooda maqlayaan. Xadiidka labaad waa isagana waa isla fii saxiixi Albukhaari. Nebigu wuxuu inoo sheegay ruuxu markuu dhinto oo la sii wado inuu leeyahay: "War xaggeed ii wadaan? Hadduu wanaagsan yahana idedejiya." Wuxuu nebigu inoo sheegay markii ruuxa qabriga la dhigo laga soo tago, wa inahu layasmacu qarca nicaalih, buu nebigu yidhi. Wuxuu maqlayaa dadkii aasayee ka tegey kabahoodii shanqartoodii buu maqlayaa. Shanqar kabihii shanqartoodii ruuxii maqlay hadal maxaad malay? Xadiidkana wuxuu ku tusayaa dadku markay dhintaan inay maqlayaan dadka kale. Waxaa kaloo ku tusaya xadiid kale fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha. Caaisha waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiisay: "Rasuulka Ilaahay oo qubuurta markaan booqdo maxaan idhaahdaa, maxaan ducaan akhriyaa?" Nebiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Waxaad dhahdaa markaad qubuurta tagto: Assalaamu cala ahli addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina walmusta'khiriin, wa ina in shaaa allahu bikum lalaaxiquun." Ducadaasuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Ducada maxay ku bilaabeen? Assalaamu calaykum, waa la salaamaya. Waxaa lagu odhanayaa: wain shaaa allahu bikum lalaaxiquun. Bikum waa lala khitaabaya. Haddayna maqlaynin salaanta la salaamayo iyo hadalka lala hadlayo, Nebi Maxamed maxaan odhanayaa haddii aan dhahno ogow assalaamu calaykum to nebigu dadaan waxba maqlayn buu la hadlayey. Ruux caqli leh dadaan la hadlaynin dhagax miyuu la hadlaya? Uu ku odhanaya waa idinka daba imaan doonaa, wa in shaa Allahu bikum lalaaxiquuna, assalaamu calaykum. Axaadiistaasoo dhan waxay tusaysaa ruuxa markuu dhinto inuu wax maqlayo. Lagamana wado ruuxa dhinta haddii la yidhaha waxbuu maqlayaa inaad usbuuc walba warbixintii guriga aada u geysa lama rabo. Waan aroosay, ilmaha ii dhashay, bish maalinkii lasoo dhaafay muxuu ahay, midbaa iga xanuustay, gabadhii dariskahayd waa soo dhimatay, wiilkaagii iyo islaantiisii waxbaa ka dhexeeya, warbixino dhamaystiran maxay u taritaa? Waxba uma tarayso. Gabar baa hadda ku hor weydiisay, haddaan ku ihahdo markaan hooyaday baa dhimatay tiri, haddaan u tago aan ku ihahdo hooyo anigu waan fiicanahay, maasha Allah, guri fiican baan deganahay, waan aroosay, warbixin dhamaystiran haddaan siiyo ka warran. Ayib, haddii la siiyo maxay u ziyaadin? Ya qaar waxay yidhahdeen ka warran haddaan ubax iyo fiyoore iyo ag dhigo. Ayib, fiyooraad ag dhigtay muxuu u ziyaadin? Ruuxa dhintay muxuu u baahan yahay? Duco u baahan yahay. Haddaad booqataba u ducee, waxba warbixin iyo xitaa haddaan dhahno wuu maqlayaayo waxba usoo ziyaadin mayso. Ayib, amaa aayadahan inaka laa tusmicu lmowta, kuwa dhintay waxba ma maqashin kartid, iyo wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, asheekh Maxamed Alamin Shanqiidi wuxuu yidhi waxaa laga wadaa samaaca qabuulin waintifaac. Gaalada yani dadka dhintay waxba ma maqashiin kartid, maqal ay wax ku qaataan oo ay intifaacsadaan ma maqashiin kartid, laakiin maqalka inay maqlayaan axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda aan sheegnay iyo kuwo kaloo fara badanba ayaa caddaynaya. Laakiin waxaad ogaataa masaladu waa masala khilaafiya. Ayib, waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajna lahum daabata min alardi tukalimuhum ana annaasa kanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Ayib, halkaana waxaa ka bilaabanaya aayaadkani ku saabsan yihiin amaaraat alqiyaama, maalinka qiyaamo calaamadaheeda wax ka mid ah. Ayib, waidaa goortii waqaca uu waajiboo dhaco alqowlu eraygii calayhim korkooda markuu ku waajibo, akhrajnaa waxaanu soo saaraynaa lahum iyaga waxaan u soo saaraynaa daabbatan, daabad baan u soo saaraynaa, min alardi dhulka xaggiisaanu uga soo saaraynaa, daabaddaasoo tukallimuhum iyaga la hadlaysa, anna annaasa bay kula hadli dadkii, kaanuu waxay ahaadeen biaayaatinaa aayadahanaga laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininaynin. Ama ana annaasa waxaad ka tacliilisaa akhrajnaa ka tacliili oo ku xir, oo waxaad leedahay daabad baan u soo saarnay, ana annaasa liana annaasa, maxaa yeelay dadkii waxaan daabada ugu soo saarnay kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayadahanaga laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininayn bay noqdeen, sidaasaan ugu soo saarnay. Wa yowma maalin ka sheekey Nebi Maxamedoo naxshuru aanu soo kulminayno min kulli ummatin ummad walba xaggeeda waxaan ka soo kulminaynaa fawjan koox oo minman cid ah yukadibu beeninayay biaayaatina. Yukadibu waa mudaaric bimacna almaadi ka dhig, yukadibu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey, oo fahum iyagu yuusacuuna kuwo la isu horayo la isu celinayo wey. Xataa idaa goortii jaa-uu ay yimaadaan meeshii la isku xisaabinayay, qaala rabbi wuxuu odhanayaa akadabtum ma beeniseen biaayaatii aayadahaygii miyaad beeniseen, walxaal miyaad beeniseen lam tuxiituu aydan koobin bihaa aayadihii aydan ku koobin cilman ogaansho, amaadaa maxaybaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Wawaqaca waxaa waajibay oo dhacay alqowlu eraygii calayhim korkooda bimaa dalamuu bisababi dulmihim, dulmigay sameeyeen sababkii buuna ugu waajibay, oo fahum iyagu laa yantiquuna ma hadlayaan. Alam yarow miyaynan arkin annaa anagu jacalnaa ay khalaqnaa wey, jacalnaa ay khalaqnaa inaan abuurnay alleyla habeenkii inaan abuurnay, liyaskunuu maxaan u abuurnay, liyaskunuu inay xasilaan daraaddeed fiihi habeenka dhexdiisa inay ku xasilaan, wannahaarana maalinkiina waan abuurnay mubsiran xaaluu yahay midkii iftiimaya. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayado Liqowmin qowm bay aayado ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Ayb, waidaa waqaca alqowlu, qowlkii markuu waajibo. Qowlka maxaa laga wadaa? Qowlka alcadaab waa lagu fasiray, cadaabkii markuu waajibo. Alqowlu waxaa lagu fasiray maa nataqa bihi alqur'aan, qur-aanka wixii uu ku hadlay oo sii sheegay markuu waajibo oo uu dushooda ku waajibo wixii qur-aanku sii sheegay. Akhrajnaa lahum daabatan min alard, waxaan u soo saaraynaa daabad, xayawaan baa loo soo saaray, min alardi dhulkaa looga soo saaraya, tukallimuhum weliba way la hadlaysaa. Waa daabad. Daabaddana sida qur-aanku u sheegay, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaamna way sheegtay, waa in la rumeeyo waajib wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra, xadiidka fi saxiixi Muslim, nebigu wuxuu yihi: halaathun idaa kharajna laa tanfacu nafsun iimaanuha, laa tanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Saddex hadday soo baxaan buu nebigu yidhi, naf ma anfacayso, waxba u tari mayso iimaanka marka ay la imaato. Saddexdaa nebigu muxuu ku sheegay? Tuluucu shamsi min maqribiha wadajaal wa daabat lardi buu nebigu yidhi. Saddexdaa hadday yimaadaan, ruuxii inuu markay saddexdaa ay yimaadaan u yidhahdo iimaan baa la imaanaya, anfici maayo iimaankaas. Waa tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu inay ka soo baxdo halkii ay u dhacaysay, dajaal, dayib, iyo daabat lardi buu nebigu yidhi, daabadii dhulka laga soo saaray. Ayib, intaasa qur-aanku sheegay, sunnaduna sheegtay. Wax nas ah oo saxiixa looma hayo xaggee ka soo bixi, looma hayo siday u eg tahay, qoobabkeeda iyo intay leegyihiin lama hayo. Israa'iiliyaad wey. Waxa ay samayn doonto iyo dadka waxay ku samayn doonto iyo wejiga waxay kaga dhammaan wax nas oo saxa oo saxiix oo loo hayo ma jirto. Qur-aanka iyo axaadiistu waxay sheegeen daabad inay imaanayso, daabad inay imaan oo Ilaahay subxana wa tacaala u soo saarayo, weliba dadka ay la hadli. Daabaddaa soo saaristeeduna waa min calaamaati asaacati alkubraa. Maalinka qiyaama calaamaadkeeda waaweyn waxaa ka mid ah khuruuju daaba ka mid ah. Sidaa inaad rumayso, wixii kaloo tafaasiil oo dheeraad oo iska israa'iiliyaad ah oo sheekaa waa gooni, laakiin way imaan, dadkayna la hadli, waana waxay ka mid tahay qiyaamadii calaamadaheedi. Ayib, ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Wa yowma naxshuru min kulli ummatin, waxaad ka sheekaysaa maalinka dadka aan soo kulminayno, min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda waxaan ka soo shirinaynaa, fawjan, koox oo minman cid ah, yukadibu beeniyey, biaayaatina aayadahanaga, ama yukadibu beeninayay adduunka markii la joogay, biaayaatina aayadahanaga, oo fahum iyagu yuusacuuna kuwa la isu celinayo. Waxaa weeye kuwa ugu horeeya, kuwa u dambeeya waa inay sugaan markay tagaan. Marka xataa idaa jaa-uu, meeshii la isku xisaabinayay markay yimaadaan, Rabbi baa hadlaya. Rabbi wuxuu ku odhanayaa: akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilmaa. Aayaadkaygii miyaad beeniseen idinkoon cilmi ku koobin? Bimacnaa aayaadkayga maxaad u beeniseen markii sidaa la idinkugu sheegay? Maydan fiirfiirinin, war maxaa ka jira, xaggaa ka mar, maynan samayn. Markii loo sheegayba qaarkood dhagahayba faraha gashteen, qaarkoodna markii saa loogu sheegayba waa diideen. Maxaa sidaa u samayseen? Amaadaa maxay baad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa samayna, maxaad aaminsanaydeen? Wawaqaca alqawlu, eraygiibaa waajibay, calayhim korkooda, alqawlu alcadaab, calayhim korkoodu ku waajibay, bimaa dalamuu, dulmigay la yimaadeen dartii, oo fahum iyagu laa yantiquuna, ma hadlayaan. Ma hadlayaanna waan ka soo hadalnayo. Qiyaamadu waxaan dhahnay waa boosas. Boosaska qaarna ma hadlayaan, boosaska qaarna way hadlayaan. Meelaha qaar waxaa la dhihi ma hadli kartaan, meelaha qaarna hadalkaa loo fasixi, waxay doonaan isaga hadlaya. Maray yidhahdaan wallahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, maray iska waxay doonaan iska sheegaan. Ayib, fahum laa yantiquuna. Alam yarow anaa jacalna alleyla. Qiyaamada calaamaadkeeda waxaa ka mid a kutusaya iyo awoodda Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi waxaan u abuurnay habeenkii si ay ugu xasilaan, maalinkiina waxaan uga dhignay mubsiran, mid iftiimaya oo inay shaqaystaan. Ina fii dalika la aayaatin, aayadaha ku sugan, liqowmin yu'minuuna ugu sugan tahay. Wa yowma maalin ka sheekee Nebi Maxamedow. Ayib, yowma maalin ka sheekee yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurkii iyo buunkii baa la afuufaya oo.
Oo fafazica, fazicadan iyada bimacnaa waxaad ka macnaynaysaa mudaaric, lianna yowmada ayaa bimacnaa ida ah. Wa yowma maalin ka sheekee yunfaku la afuufayo fi suuri, suurkaa la afuufi, oo fafazica waxaa argagaxaya man cid fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda ku sugan, iyo waman cid fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, ilaa man cid mooye shaa Allahu alla uu doonay. Wa kullun dhammaan atowhu Allah ayay u yimaadeen daakhiriina, iyagoo ah kuwa dulaysan. Wa taraa waxaad arkaysaa aljibaala buurihii, taxsabuhaa xaal aad u malaynayso buurihii jaamidatan inay tahay mid engegan, mid qalalan oo taagan, walxaal hiya iyadu tamuru ay socoto mara asaxaabi, daruurta socodkeeda oo kale. Sunca Allah, sanaca Ilaahay baa sidaa sameeyey, sunca Allaahi, Allah samayntiisii, aladii Allahaasoo atqana sugay kulla shayin, shay walba sugay. Inahu alla khabiirun midkii xog ogaal u ah weeye bimaa tafcaluuna, waxaad samaynaysaa. Man ruuxii jaaa la yimaada bilxasanati, xaalad wanaagsan, towxiid ruuxii la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday khayrun, wax ka khayr badan, minhaa xaaladda iyo xasanadda. Wa hum iyagu, walxaal hum iyagu min fazacin, argagax xaggii, yowmaidin maalinka ay argagaxaan, aaminuuna kuwa ka aamina weeye. Wa hum iyagu aaminuuna kuwa aamina weeye, min fazacin, argagax xaggii bay aamin ka yihiin, yowmaidin iskuma idaafaysna meeshaa, iska fiiri, min fazacin waa tanwiinsan tahay. Wa hum iyagu aaminuuna kuwa aamina weeye, min fazacin, argagax xaggii ayay waxaa weye aamin ka yihiin, yowmaidin maalinka. Waman ruuxii jaaa la yimaada bisayi'ati, xumaan waa gaalnime, fakubat waa la foorarinayaa oo waa la gembinayaa wujuuhuhum wejiyadooda, fi naari, naarta dhexdeeda lagu gembin. Hal tujzawna miyaa la abaalmar, hal tujzawna miyaa la idin abaalmarinayaa baa lagu odhan. Yuqaalu lahum hal tujzawna miyaa la idin abaalmarinayaa ilaa maa shay mooye, wax kale miyaa la idinku abaalmarin, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameey. Ayb, wa yowma yunfaqu fi suur, suurkii baa la afuufaya. Waxaa afuufayaa wey malagii loo xil saaray, Israafiil ayaa afuufay. Weliba markay qiyaamadu dhacayso, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waxay ku dhacaysaa calaa shiraari innaas, calaa shiraari alkhalqi, khalqiga kuwii ugu sharka badnaa ayay qiyaamadu ku duldhacaysaa. Xadiidka fii saxiixi Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa soo bixi doona ummadeyda ku soo bixi doona Dajaal. Dajaal wuxuu joogi doonaa 40, 40-ka ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sano, Allahu aclam, 40 buu joogi doonaa. Markuu dhulka fasaadiyey, nebigu wuxuu yidhi: fabacatha Allahu Ciisa kaanahu Curwat bnu Mascuud buu nebigu. Ilahay wuxuu soo saari doonaa Nabiyullaahi Ciisa, laanna weli ma dhimani. Nabiyullaahi Ciisa baa Ilaahay soo dejin isagoo aada moodo Curwat ibnu Mascuud, waa saxaabi, isagoo Curwat ibnu Mascuud u eg ayuu soo degi doonaa. Kadibna wuxuu dili doonaa ninkii Dajaal ahaa, xaggaa iyo Falastiin buu ku dili. Kadib markii Nabiyullaahi Ciisa uu joogo, waxaa Ilaahay soo diraya Yaajuuj Wamaajuuj, iyaguna dhulkay fasaadin doonaan, iyagana Ilaahay baa halaagi doona. Nebigu wuxuu yidhi 7 sano miya meelaha ayaa la joogi doonaa oo dadku wax cadaawada iyo dhibaato aynan ka dhexayn. Kadib baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo bixi doonta dabayl qabow baa min qibali Shaam, dhanka Shaam bay ka imaan doontaa. Ruux kasta oo mu'mina oo qalbigiisu iimaan uu ku jiro, dabeeshaasaa nafta ka qaadaysa. Xitaa nebigu wuxuu yidhi hadduu ka cararo buur intuu dilaaciyo dhexda ka gala, way kaga dabageli. Waxaa isugu soo haraya dhulka korkiisa ya gaalaa isugu soo haray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi xagga fudaydka shimbiraha oo kale aad moodaa, shimbiraha bimacnaa xumaanta siday ugu daadanayaan, zinada siday u samaynayaan, siday wax kastoo xun u fududaysanayaan, shimbiraad moodaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan ba wuxuu isaga soo dhigay buu yidhi nebigu qof, markaasuu odhanaya: war maad aniga i ajiibtaan oo maxaadna amraysaa? Asnaamtu amraya markaa inay caabudaan, iyagoo xaaladaa ku sugan. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markay sidaa dhacayso, waxaa weeyaan buu leeyahay nolol waxay ku jiraan buu nebigu yidhi aad qaali u ah, barwaaqo, balli balli, wax walba way barwaaqaysan yihiin, istidraaj.
Markaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amrayaa malagii inuu buunka afuufo. Cidda ugu horeysa ee maqli doontaa, nebigu wuxuu yidhi, waa mid geel shubanaya. Mid geel shubanayaa maqlaya. Markay maqlaanna dhabanna way hoos bay u dhigayaan buu nebigu, dhabanna kor bay u taagayaan. Bimacnaa qofku markuu rabo inuu shay dhegeysto muxuu sameeyaa? Uu dhag raaricinayo, rabo inuu si fiican u maqlo, saan buu dhahaa, soo ma? Kanna waa hoos u dhigay, kanna kor buu u qaaday. Kaa markuu dhinto geelka shubanayay, iyaguna way dhimayaan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa nebigu wuxuu yidhi waxaa imaan doona roob, roobka oo weliba uu nebigu ku tilmaamay tixtiix, roob tixtiixaa imaanaya. Jirkii halkaa galay ee baaba'ay, leanna dhulkii waa la halaagay, buunkii waa la yeeriyey, waa la wada dhintay, roobkaabaa imaanaya. Roobkaa markuu yimaado, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi roobkaa wuxuu gelayaa meel walba oo jirkii bini aadamka uu ku jiray buu gaaraya. Jirkiibaa abuurmi marka, jirkiiyo sidaa u abuuran laakiin ruux aysan ku jirin buu nebigu yidhi baa mar kale buunka lagu dhufanaya, ruuxdii baa la gelin. Faidaa hum qiyaamun yanduruun buu nebigu yidhi, waaba taagtaagan yihiinba dadkii, qiyaamadii baa la eegayaa. Soo arkas, wayowma yunfaku fi suur fafazica man fi samaawaati waman fi lard. Laakiin cid baa Ilaahay ka soo reebayo, ilaa man shaaa Allah, cid Ilaahay ka soo reebay. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy waa ashuhadaa, isagoo halkaasoo maray dadka shuhadadaa wey. Marka hore maybay dhiman buu leeyahay, argagaxaana way ka badbaadayaan. Ayib, Suuratu Zumar ayaan ugu tegaynaa wixii faahfaahinaya ku saabsan argagaxa iyo wuxuu yahay. Wa kullun dhammaan atowhu way yimaadeen khalaa'iqdii oo dhan, daakhiriina iyagoo ah kuwa dulaysan oo Ilahay u dulaysan. Wa tara aljibaala, buurihii baad arki, waxaadna u malaynaysaa jaamidatan inay tahay mid engegan oo taagan. Walxaal hiya iyadu tamuru ay socoto, ay marayso mara saxaabi, saxaabka iyo daruurta maritaankeeda iyo socodkeedao kale. Daruuruhu waa sida buurahoo kale. Daruur aada u weyn markaad fiiriso maxaad moodaa? Inay taagantaad u malaysaa, sooma? Haddana way socotaa. Buurihii halkoodii baa laga rujiyey. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbi nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa. Dadku waxay moodayaan buuraha halkaa lagu sayray inay taagtaagan yihiin, laakiin waa socdaan. Sunca Allah, Ilaahay sancayntiisii iyo samayntiisii ayaa Ilaahay sidaa u sameeyey. Sanaca Ilahay waa sanceeyey sunca Allah aladii Allahaasoo adqana sugay kula shayin shay walba, inahu alla khabiirun bima tafcaluun. Man jaaa bilxasana, qiyaamadu hadday dhacdo labaa loo qaybsanaya: man jaaa bilxasanati iyo waman jaaa bisayi'a. Alxasana halkan waxaa laga wadaa altawxiid. Ruuxii tawxiid la yimid falahu khayru minha, wax ka khayr badan buu heli. Oo wahum iyagu min fazacin yowmaidin aaminuun, argagaxa maalinkaa waa ka badbaadayaan. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Afaman yulqaa fi nnaari khayru am man ya'ti he aaminan yowma alqiyaama aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi ulaa'ika lahum almn, iyo waa badbaadayaan. Waman jaaa bisayi'ati, ruuxii sayi'a, halkan waxaa laga wadaa shirki, fakubat waa la gembiyey wujuuhuhum, wejiyadooda waa la gembinayaa, fi naari, naartaa lagu gembin. Markaasaa lagu odhanaya hal tujzawna, miyaa laydinku abaalmarin, ilaa maa kuntum waxaad ahaydeen mooye tacmaluuna kuwa sameeya. Inamaa umirtu, suuradda Ilahi wuxuu kusoo gebagabaynayaa alishtiqaalu bicibaadat illah, Ilahay cibaadadiisa inaan ku mashquulno, Qur-aan akhriska, cibaadada ayaa Ilahay suuradda kusoo gabagabaynaya. Inamaa umirtu, qul dheh, soo qadaro, Nebi Maxamed waxaad dhahdaa, inamaa umirtu waxaa lay amray an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi, midaan rabbigeeda, albaldati ee magaalada ah, magaaladan rabbigeeda inaan caabudaa lay amray. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii kaasoo xaramahaa xarimay baldadan. Allaha baldadan xarimay waa makee in dhiig lagu daadiyo, in geedkeeda la gooyo, ugaarteeda in la didiyo, baadideeda in la qaato, Ilahay waa xarimay xurmad. Walahu alla waxaa u sugnaaday kullu shayin, shay walba u sugnaaday. Wa umirtu waxaa kaloo la i amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, hogaansanayaasha mid ka mida, inaan Ilaahay caabudo keligii, amarkiisana aan u hogaansamo. Wa an atluwa baa lay amray inaan akhriyo alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo, qur-aanka inaan akhriyo oo aan ku dhaqmo oo aan dadka gaarsiiyaa lay amray. Haddaan dadka gaarsiiyo, faman ruuxii ihtadaa hanuuna fainamaa yahtadii wuu un hanuunayaa linafsihi, nafsadiisa. Waman ruuxii dalla lumaaye faqul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow Inamaa ana anigu min almundiriina, kuwa digaya un baan ka mid ahay, waan ku soo gaarsiiyey. Waqul, waxaad dhahdaa, alxamdu lilah, Allah baa mahad iska leh. Sayuriikum, alxamdu mahadoo dhan ilahay lilahi alla u sugnaatay. Sayuriikum, Allah waa idin tusi doonaa aayaatihi, aayadihiisa, fi dunya walaakhira, fatacrifuunaha, markaasaad garan doontaan. Wamaa rabuka, Rabbigaa ma ahanin, bigaafilin midkii moog, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Rabbi ma mooga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.